Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, wuxuu ugu horreynba walaac ka muujiyey hanaanka ay wax u wadaan guddida ka hortagga caabuqa COVID-19. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso diyaaradda Ethiopian Airlines si looga hortago inuu Somaliland soo gaadho caabuqa COVID-19 oo dunida halis badan ku haya.
Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkan wadnay heed karantiimada. Waa midoo markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baskii haddana markuu iyaga dhigo dadku guriyaa. Marka ilahay inaga jeermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof meanu ku accommodate garayno ma hayno, oo lodkii u horreeyey ee la saddexii flightba dhibaata nagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaale aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la samaynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightka Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlineska, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kalen u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya, oo dee iyaguna aan mar haddaana airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay la tahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa.
Dhanka kale, wuxuu xukuumadda talada haysta ugu baaqay inay soo celiso ardayda reer Somaliland ee waxbarashada u jooga dalka Itoobiya, isagoona sheegay inay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay dalkeeda isaga baxaan dadka ajaanibka ah ee ku sugan dalkaasi.
Waxay noo raacay intaa Etoobiya jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate garahaa inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weeye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqayso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa, inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Etoobiya in case badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano wey.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu fariimo ishuwaan u diray shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Somaliland waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tamarteena waan ognahay, adduunkan waxma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa malihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waata mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, ma garanaysaa, guddidu inay appeal u sameysaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii lasoo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayay, waxaan adduunku iminka soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynaga soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya weeye. Taasna waan ku boorinayaa. Shacbigana waxaan leeyahay amarada hala qaato, amarada dowladda soo saarto, guddi soo saarto hala qaato, waa danteena. Iminka waxaa la yidhi hubka u wanaagsan ee ma garanaysaa layska celin karaa, Ilaahay kastoo ilahay wax celin kare waxa weeye in guryaheeda la joogo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.